Madaxtooyadan anaa qaadanayo oo magaala madaxda anaa qaadanayo, madaxweynahana anaa qaadanayo, adiguna igu soo dabafayl. Taas way ismada Warsangeli waxay diideen oo u cuntami weyday. Laba mid bay noqonaysaa bay dheheen: in madaxtooyadiina ay noqoto Baran ama ay noqoto madaxweynihii. Madaxweyne horta wax joogtaa ma aha, hadba waa wax reer wareegtaa qaadanayo. Waxa ugu muhiimsanoo maamul lagu maamulo oo system lagu helo waa madaxweynaha, waa madaxtooyada ama magaala madaxda. Marka nimankaa Warsangeli waxay ka biyo diideen waa magaala madaxdaas, magaala madaxda la isku wari waayey. Marka nimankan waa niman reer Puntland oo qadiyadda Puntland aaminsan, ismadoodu aragtida marka Puntland inay kala shiraan oo wax ugeyso Puntland, siyaasadda Puntland ku dartirtaan oo dowladda federaalka ka soo fuqaan oo Puntland ay heshiis la galaan oo arrintaasi ay iyadu furfurto, taasaa muhiim u ah garaadka. Marka waan salaamaya garaadkuna arrintaas ku taagan.
Way waa mahadsan tahay. Ee yara inagala jooga garaadadii oo qaboojiga kolba I think kolba isaga jirayba. Ee yara soo dhawow garaad, admiraal ku dhiibaya adan ku xiji sida.
Horta waa salaamayaa gudsow, ku salaamaya naadeer adiyo akhyaarta kale meesha saaran baa aad baa idiin salaamaya. Waxaan u malaynayaa arrintii Khaatimiya Puntland iyo Maakhir baad ku jirteen iyo maalinkii dhaweyto madaxweynaha
Arrinkii Firdhiye xalay yiri ee ahaa in dadka reer Sanaag baan shir la gelaynaa oo waa way kusoo biirayaan federaalka nagala shaqeynaya, July buuna shir ka soo dhacaya, arrinkaasaynu ka hadlaynay toogiyada sida.
Waa aada weyn in adeer. Horta waxaa la rabaa in hal arrin la kaligareeyaa la rabaa. Wixii kaloo dhanna waa iska maaragtay, waa hadal oon layska yiri oon waxba qabanayn. Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye Puntland aynu ka hadalno. In adeer, anu Puntland waxaan u arkaa nimanka Warsangeli waxa weeye Puntland hadday ku jireen 30 sano ay ku jireen, hadday wax u qabanaysa iyo haddii ay faa'iido leedahay, hadday xun tahay iyo hadday faa'iido leedahay, labaduba waa soo arkeen. Anu Puntland in adeer waxaan u arkaa, anigoon cay iyo aan iga ahayn aflagaado, Puntland waxaan u arkaa islaan madhalaysa. Waayo qofka haddaad islaan madhalaysa 30 sano aad qabtay oo ilmo kuu dhali weydo, eeg dee iskama daba fadhinaysid, haddii kale gablan baad noqonaysaa. Warsangeli Puntland waa ku jireen, Dhulbahantana waa ku jireen, laakiin labaduba waxa weeye Dhulbahanta markuu arkay in uu maaragtay gablan ku dhow yahay waa iskaga baxay. Nimankaa tolka aan nahay Warsangelina waxa weeye dee 30 sano kadib inay sii daba fadhiyaan ee islaantii aan dhalaynin ee madhalaystahay, waxaan u arkaa, anuu siyaasad baan ka hadlaya markaan islaan aan soo qaadanayo cay igama aha, laakiin waxaan soo qaadanayaa un siyaasadda madhalaysta aan ka caynine waxba aan taran lahayn inaad ku sii jirto ood sii daba fadhidid aday caqli xumo kuu tahay. Waxaa imaatay arrinta Sanaag baa imaatay. Sanaag cidda degta waa la yaqaanaa. Eeg kalama aniga hadda gurigayga dee waxa weeye ninkii maanta wax iiga baahda anuu ila hadlayaaye cid kale ooma soo marayo. Haddii Sanaag Khaatumo wax ay ka rabaan ama ay uga baahan yihiin inaanu gacan intaan gacan dhaafno dadkii deganaa iyo nimankii maakhiriga ah ee deganaa aanu la hadalno cid aan deganayn kaba soo eeg. Baran Garawa ma aha, Baran Boosaaso ma aha, Baran Gaalkacaya ma aha. Inaan wiilka Baran degan intaan arki waayo ina adeerkaya ee waxa weeye aan toos oola hadli karo aan ka boodo oon la hadlo, maxaa la dhihi jiray, nin Gaalkacaya ka yimid.
Sawir garaad ku soo celi.
Nin Gaalkacaya ka yimid ama Garawa ka yimid aan kala hadlo, taasu ina adeer number one aniga laftirkayga ay ii tahay caqli xumo iyo dadnimo xumo ii tahay iyo in aan nin in adeerkay aan arki waayo. Tan kale waxa weeye dee ninkii dhulka iska lahaa ee deganaaye Ilaahay siiyey haddii aan kala xajoon waayo, dee waxa weeye adaa cirka roob ku og. Taasaan ka odhanaya. Nin kale Puntland baa lagala hadlayaa Sanaag, waa nin in adeer aan cirka roob ku og way. Middan waxaa imaatay Khaatumo. Khaatumo waa maamul jira in adeer. Waxyaabaha loo baahan yahay waa waxyaabo technical oo dhammaystir ah. Shirkan hadda la qabanqaabinhaye la rabo Julaay inuu dhaco, waxaa ka horreeyey shirar badan oo Xamar lagu soo galay, shirar badan oo khadka ku dhex maray ee reer Maakhir iyo reer Khaatumo ku dhex maray, hadday isma noqon lahayd, hadday maamul noqon lahayd. Eeg, caasimad baad ka hadlaysaan. War annagu reer nimankaa tolka aan nahay reer Maakhir hadday dhahaan caasimadda madaxweynaha waxa dhan ba annagana siiya, diyaar baan u nahay. Eeg, annagu ma rabno islaan ma dhalaysoon dhalaynin inaadeer 30 sano layska ag fadhinayo ma rabno. Annagu waxaan rabnaa wax taran leh, wax dadka wax u qabanaya, nolol baan u baahannahay. Eeg, waxaa la rabaa dekedda Laasqoray inaanu dhisnaan rabnaa.
Inaan waxaan rabnaa, maxaa la dhihi jiray, sida ay Boosaasi iyo dekedaha waaweyn ee Soomaaliya ka jiroo kale ta Muqdisho ay u shaqayso inay u shaqaysaanu rabnaa, ina iyaguna ka faa'iidaan, annaguna aan ka faa'iidnaan rabnaa. Eg, inaan ciidan midaysan oo waxa weeye military aanu dhisanaan rabnaa oon sii xoojinno kan dhisan. Haddii maanta aniga soo halkaa ma joogo, haddii maanta la dhaho madaxweyne waxaa kuu noqonayaa Cabdirashiid, guddoomiye hore Puntland Cabdirashiid, ama la dhaho Jamaal baa kuu noqonaya madaxweyne ama Firdhiye, wallaahi bilaahi tallaahi bayse ii kala duunayn, aana kala xigsanayn. Iska daa xitaa wax kale, kan Garawa ka yimid laftarkiisa Ciise Maxamuud baa hadduu Khaatumo ku soo biirayo oo uu leeyahay maamulkaasaan wax ka qaybsanaya, anugu waan aaminsanahay Ciise Maxamuud laftarkooda inay wax ka noqonayaan oo ay rabaan inay ka mid noqdaan baan aaminsanahay. Haddii uu dhaho waa isku soo sharaxayaayo madaxweynan ka noqon, ayaana diidanayn. Meel marka in adeer 28 sanoy hadda Puntland gashay, 28 years, meel hal nin uu iska daba fadhiyo caqli ma noqonayso. Maskax baa loo baahan yahay furfuran, maskax waxaa loo baahan yahay beesha caalamka wax la qaybsata, maskax Soomaali weyn baa loo baahan yahay wax ka noqon karta, maskax waxaa loo baahan yahay jiilasha cusub iyo dadkeenna aan wax ugu qabanayno. Maamulkana waa maamul.
Maxaa u haysaa marka ayay Puntland u hayn? Bal dadka waxa adigu u hayso siinayso sheeg.
Anigu waxaan u hayaan kuu sheegay. Anigu waxaan u hayaa, anu hadda wiilka bahal baraya meesha fadhiya Warsangeli, waxaan ogolahay inuu madaxweyne ii noqdo, waxaan ogolahay inuu maamulka hoggaankiisa qabto, waxaan ogolahay meel alla meeshuu igu hogaamiyo, hadduu Soomaali weyn i dhex geynayo iyo hadduu maxaa la dhihi jiray cirkaas aanu waddo ka jeexanayno, inuu maamulka hoggaan u noqdo, meel alla meeshuu igu hogaamiyaan ogolahay. Puntland taas ma ogola. Anu waxaan ogolahay, eeg, waxaan ogolahay haddii lagu heshiinayo oo laleeyahay Dhulbahantow 5 sana madaxweyne ahaada, shanta kalena waxa weeye Warsangeli ha noqdo baan ogolahay. Haddii la dhaho si magaalooyinkeennu u dhismaan, eeg, markii waddan la dhisahayo madaxtooyada hal meel lama fadhiisiiyo. Waxaan ogolahay in la dhaho 5 sano ama 10 sano Baran baa madaxtooye noqonaysa ama Gaalkacayaa noqonaysa, 5 sano waxaa noqonaysa Buuhoodle, 5 sano waxaa noqonaysa Laascaanood, shanta kale waxaa noqonaysa Meelheblio. Maxaa danta laga leeyahay? Maxaa weeye? Waxaa laga leeyahay in magaalooyinka lasoo kiciyo, jidad loo dhiso, waxa weye magaalada la ballaariyo, maalgelin lagu sameeyo, maxaa la dhihi jiray ee dadku iyo deegaankuba nolol ay helaan. Okay, waxaan kaloo hayaa
Yaro oo ka shirkan aad gelaysaan, yaa la gelaysaan? Cidda aad la shiraysaan oo shirkan aad u qabsateen cid ka mid a ma magacaabi kartaa? Kuna soco.
Waa kuu soo wadaa, pointigaasaan ugu dambaysiinaya, waan siinaya akhyaarta kale. Eg, markii la fiiriyo maamulkan SSC Khaatumo iyo gobollada hadda uu sheeganayo, waa gobollada keli ee isku fadhido ee hadday noqon lahayd natural resourceski oo gaaska dabiiciga ahaa oo hadda arrintiisa lagu jiro oo la wada ogyahay oo holhol uu ka socdo oo dowlado waaweyn oo reer Yurub hadda ay ku jiraan, waxa weeye haysta, iyo dekado waxa weeye saa u caarinaya oo waxa weeye badda cas afka saa ugu haya oo marankii maranbiyoodka ugu qaalaysanaa afka ku haya ee gobollada iskale weeye. Waxa uun loo baahan yahay muwaafaqo iyo dadkaasu inay heshiyaan, waxna wada dhistaan baa loo baahan yahay. Shirkan baa imaatay. Shirkan in adeero waa uu dhacayaa, wuuna dhici doonaa. Warsangeli iyo Dhulbahantiyo inta degta SSC Khaatumo dhanna waa u idashahay. Hadday nimankaa tolka aan nahay waxa weeye ay wax ka boodaan oo dee wixii doodaas waxa weeye ay de wixii ay la imaadaan, waxa weeye rag iyo rabbiba waa leedahay. Annagu waxba ma diidanin haddii aan nahay reer SSC Khaatumo. Wax kasta oo nimankaasu ilma adeerta aan nahay ay raalli ku yihiin iyo meel alla meeshay rabaan inay noo jeheeyaan baanu u jihaysanaynaa. Hadday rabaan xitaa ay dhahaan magaalo cusub oo waxa weeye garoonayno hadda xaadxaaranaynaa oo bartamaheenna ah oo magaalo cusub baynu aasaasayna, madaxtooye ka dhiganaynaa, welcome. Laakiin in adeer Puntland waxay waddo wax maaragtay shaqaynaya ma aha. Siyaasad ma dhalaysa in adeer oo qol isku soo xidha oo iscabudhina oo waxa weeye Soomaaliya oo dhan ka go'day oo meel cidlaa fadhida oo Axmed Madoobo waxa weeye xadhig u go'an yahay soo dhoweynaysa, maanta qol ku soo xidhan tahay. Waad u jeedaa tuko cambaar leh halkaasay fadhiyaan maanta. Cid u imaanaysa ma jirto, ciday la shiri karaan ma laha.
Yarow soo aruuri, waa degayaa, hawl baa qabsanaya, laba kalood baa soo Soo aruuri.
Soo koob garad.
Waa kuu socday, waa kuu socday, waa mahadsantahay.
Sida bal.
Inaad waa degayaa, laba kalood
Inaad ikaadi waa ku siinayaa.
De waxay de maanta oo dhan 20 jeer baan u kala hadasheena baasha.
Inaad ikaadi.
Waa ku siinayna inaad marka aniga ku xigay.
Sidaa isweysiin.
Mudigal dhi horta waa ku salaamayaa ninka la yidhaahdo Gujis, waa ku salaamayaa. De ninka dhalinyarada hadda hadlay, aan wada hadalno, de wax lagu diidi karo ma jirto. Dadku inay wada hadlaan problem kuma jiro. Waana caadi. Bini aadamkuna hadday wada hadlaan laba qodob baa ka soo baxa: wada hadalkii oo hirgalay iyo wada hadalkii oo dhicisoobay. Intaa wax u dhexeeyana ma jiraan. Intaa markii laga yimaado, dhihow problem baa TikTokii aniga iga haysta. Meel walba arbidhaalka sawir iyo bilaa caleyg ila hadal iyo hal mar ha laygu kaa sawiro oo meeg ila qaado bay baa jirta. Dhowr habeen isbaarada waa qaadi waayey, ilaa hadda rajaa la qabaa. Anigu hore aan u sheegay, anigu hiif weyd baa lahay, nin odaya baa lahay oo xasaanad leh oo TikTokan jooga. Haddana waa ku celinayaa oo meeshan de ragga ugu waaweyn Daarood ee meeshan dambaabaa oo 200 oo hal meeshan kule inaan suuq u sameeyo waa joojiyey. Insha Allahu tacaala arrinkaasna haddii dee arrintaas ay beelaha Daarood ka fadhiisanayaanoo lay baryayo, la oranayo tirmiin qabo oo admiral bahal bari ka farxin samee iyo ka qurxin iyo ka ballaadhin, yo arrinka waa samaynayaa. Reer walbana dee nin heavyweight uu leeyahay. Reerkaa lahay anaa dee ninka ugu weyn, marka reerkaa kale ninka ugu weyn baan kala hadli karaa. Marka inaadan caruur iyo inaan nin dhalinyarada la hadlay waa joojiyey. Meeshii doodiina dee inaadan waa jinaabaysanta, waa lagu dhex kaajiyey. Nimankaa dhalinyarada qolka saaran ee aan waqtiga isu helnay inaan wada hadallana waa sii salaamaya. Abs adigana waa ku salaamaya. Waa ku jectada meesha meel xere ciyaal baa soo galay, maadaama nin weyn oo odaya abti adigu aad tahay oo meesha wax badan joogay. Marka meel walba dee inaadan habtilhamashku waa joogaya. Waa ku salaamaya abti, hawl baa qabsanaya, gala wanaagsan.
Salaam allah, salaam allah.
Ayaad.
Way hore baa u soconaynaa, dhib male, topic oo kasii soconaynaa. Way may maqlaysaa?
Intiisow aan kelmad ka dhahna meesha wax saaran boor.
Sida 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 sida.
Ha, meeshii waxaa weye meeg inay isu bedesho looma baahna. Marka niyow, horta dee Khaatumo ninkaa madaxweynaha ka abaa khudbeeyey, isagaa boorka saaran. Siyaasad in laga hadlaa la rabaa. Marka ninkaasi Firdhiye markuu Xamar aadayay khudbad buu khudbeeyey, wuxuu yidhi Khaatumo waa la ictiraafay, waa dhammaystiran tahay, maamul goboleed rasmi ay tahay. Xamar buu 3 bilood ku maqnaa. Marka hadda markuu soo laabtayna sidii maamul cusub oo la yamyamayuu u hadlayaa, dadkii ha la iskugu yeero, reer hebelow wax nagu soo darsada, kaalaya. Marka hadalkii wasiir Caydiid oo maalin dhowitow lahaa Khaatumo lama ictiraafin oo Xamse waxba uma qaban baa horta meesha yaalla. Sababtoo ah maamulka markuu ninka madaxweynaha ka uu yidhaahdo waa dhammaystiran yahay oo waana la ictiraafay oo waa buuxnaa, wixii dambe oo soo laabasho ah oo aan ahayn wadooyin baan dhisayaa iyo ciidan baan dhisanaya oo ah dhul baa iga maqan iyo deegaamaa iga maqan iyo shir baan dib u qabanaya, waa arrin ugub oo maamulada Soomaaliya aan looga baran. Maamulka marka la dhiso, weliba ictiraaf uu helo, dee markaas dadkii intaas maamulka ku wada qabsada. Laakiin waxaa halkaa ka muuqata in dowladda dhexe iyo Firdhiya ay hoos ka wada og yihiin inaan weli la ictiraafin maamulkii uusan dhammaystirnayn. Sidaa darteedna Firdhiye la yidhi soo dhammaystir deegaamo iyo dhul hadda aan Khaatumo ka mid ahayn oo aan gacan ugu jirin. Gobolka Sanaag 1998 dadkii Puntland dhisay bay waxay u yihiin buddhig ilaa haddana. Macnaha waxa weeye maalintii dhoweyta hadda kasamkii ugu weynaayo Puntland baa laga furay. Marka u malayn mayo dadkaasi deed in ay Khaatumo iyo maamul cusub oo ku biirayaan. Marka muhiimaddu waxa weeye, anigu waxaan qabaa dowladda Puntland inay Firdhiye iska qabato.
Garaadka baa soo celis uu caddeeyey Puntland meelna looma dhaafi karo uu leeyahay.
Ha, marka niyow, Firdhiye maamulkiisa hadduu dhammaystiran yahay oo ictiraaf uu haysto, haddii maamulka ictiraaf buu haystaa ha ka shaqeeyo. Haddii maamulka hadda la dhisayo uusan jirinna, bahasha dhulka hala dhigo, waa la ictiraafay iyo Xamsa warqadna siiyey, dadka ha ka daayo. Bahashu intaas un weeye. Dadkan kaloo dhahaya Puntland waa madhalays iyo Puntland laguma jiri karo iyo dee inaad reer Puntland waaba ka tagtay, adigu iimaanso. Waxaada waxa weeye madhalays hadday tahay iyo haddii caruura badisa iyo dadkii iskugu haray oo jooga baa ku iimaan qaba. Annagu ma rabna hadda inaan Khaatumo cayno. Khaatumo dhul badan baa ka maqan hadday soo ceshanayso, ilaa Caynabaa maqan, ilaa Ceergaabaa maqan. Dadka ma garanaysaa ehelka iyo deegaamada aan lagala dirsanayn inay kusoo wareegto maalin walbaa tirahdo jab baan goosanaya.
Waxaas Khaatumo inay iska dayso oo magaranaysaa danaheeda kala raacata anagu soo jeedinayna. Waa mahadsantii.
Bismillah.
Ninka la dhihi jiray Okay.
Garaad waa ku siinaya ayar, wax yar baan wax yar baan garaad waa ku siinaya.
Waayna.
No horta xaqiiqada in laga wada hadlaa fiican. Garaad Jaamac Garaad Calina waa garaadka ugu weyn maamulka SSC weeye. Waadna dareemi kartaa xasaanadda uu leeyahay maamulka SSC. Markii la dhahayo waa garaadka ugu weynaa beelaha degana, waa garaadkoodii, waana isimka ugu sarreeyey. Hadalku uu ka hadlayna hadal dhalinyara beenin karto ama laqdamayn karto ama kaftan ka dhigi karta ma ahan. Waa nin xasaanad leh, garaadkii guud oo Harti, beelaha Hartiya, isimkii ugu sarreeya oo nusdambeedka maamulka SSC Khaatumana ah, asaasihii SSC Khaatumana ah, Puntlandna ninkii asaasay ah weeye. Marka hadalkiisu hadal biyo kama dhibcaana weeye, waana cadyaha. Gobolka Sanaag waxaa biyo kama dhibcaana oo la isweydiinayn oo aan cidna meel u dhaafayn waa in lagala heshiiyo ama lagala wada hadlo ama ay ka wada shuuraan maamulka Puntland iyo ciddii kaloo maamul samaysanayso, ama SSC ha noqdeen ama Maakhir ha noqdeen. Waa inay dowladda Puntland soo maraan oo saxiixa siisaa. Haddii beelaha isku tagaan oo ay maamul dhahaan waa samaysanayna, inaadan waa daalayaan, 20 sanay ku jirayaan saas, hadba dhan bay wardiyaan. Galmudug waxay ahaan jirtay Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug bay ahaan jirtay, 30 sanay saa ku jirtay, rafaad, silic, isdabamaryo. Mar bay waxay ahayd Alsunna, nolol adag bay ku noolayd. 20 sano oo nolol adaga oo cadaaba oo aad kabihiinna aad dhunkataan baad maraysaan. Hasayna ahayn soomaa war maamulka Puntland baad la heshiinaysaan, maamulka aqoonsi siinayo, saxiixa ugu dhufanayo, waxqabadkiina iyo mataqaana ajandihiinana ayakaa meel marinaya. Horta taa waa inaad aamintaan. Haddii kale soomaan sida maamulka Galmudug baa marna Ahlusunna nii talinaya, marna Ximan iyo Xeeb nii talinaysaa, marna Puntland baa nii talinaysa. Nolol noocaasaad ku noolaanaysaan. Xaqiiqada garaadku ka hadlayna waa wuxuu sii arkay ama sii ishaartay in aad Puntland ka boodaan meeqaamkii ugu sarreeyey, dadkii siyaasadda Soomaaliya keen jiray, dadkii Galmudug dhisay, Jubbaland dhisay, Hirshabeelle dhisay, Jubbaland dhisay, Koonfur iyo Galbeed, Koonfur Galbeed dhisay. Nidaamyada ka jira maamuladani dhammaantood waxaa saxiixa siiya dowladda federaalka ansixiyey waa dowladda Puntland weeye. Runta haddaan isku sheegno, waxaana Puntland daba taagnayn waana saxiixa u qaadayn waana garab taagnayn inaad erma meel maraan. Anaa runta kuu sheegaya, ama dowladda federaalka hoos gala, ama Jubbaland hoos gala, ama Koonfur Galbeed hoos taga, ama warqad yar saxiixa, wallaahi ma dhacayso. Maamul la aqoonsado oo shaqeeyo ma noqonayso SSC. Beelaha kalena lagama kama qayb galayaan. Maalin walba tafaa la saysanaya: halkaan Maakhir baan ka soo dhisaynaa, halkaan SSC baan ka dhisaynaa, halkaan waxaan ka dhisaynaa Somaliland. Nolol noocaasoo duruuf adaga qaybna Puntland bay ahaanaysaa. Noloshaasuuna garaadku arkaa, inshaaradeena u muuqato, waxa la dhaafi karana ma aha. Garaadku hadalku ku hadlay usoo jirfa joobsada maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lugaha ka dhunkada, susumiya, madaxweyne naga raali noqda dhahda, Firdhiyo Garowa keena. Markaa kabacdi maamulkiina waa soconaya. Anaa runtii nii sheegaya, xaqiiqaduna waa taa inaad maamulka SSC waxaa kusoo gabagabaynaya habarta madhalaysta Soomaan. Habarta madhalaysta waa habar lagama maarmaana weeye, waa habartii Soomaaliya oo dhan dhistay, hooyadii federaalka weeye. Waa dadkan aqoon-yahanadan Soomaali ka jira iyo maamuladan ka jiraba waa maamulka soo saara. Inaadeer haddayna saxiix kugu dhufan oo iyadu ku tabantaabinayn oon ku garab taagnayn, wallahi maamul ma noqonaysa. Anaa runta kuu sheegaye, haddaad maamulnimo rabtid, Puntland hoos gal, maamadaasaad hoos tegaysaa, ayadaa saxiixa ku siinayso, warqadayna kuu saxiixina kuu socon mayso. Anaa runta kuu sheegaye garaad. Marka garaadku wuxuu arkay garaadkaaga guud ishaarada iyo waxa u muuqdo waa dibindaabyada kusoo socota ogyahay. Maamadaa hoos tag insha Allah, lugaha ka dhunko, hoos gal. Anigu taasaan kula talinaya. Garaadkuna wuxuu arko wax ififaalo jilicsan ma ahan, waa wax xaqiiqaa weeye. Aamin halkaa maamulkaaga aamin, Puntlandnimadaadaasna aamin. Haddana dee gobolkii la dhihi jiray ii sheeg.